Raaxee, yacni wax istaarigal ama suurtagal ma noqon karto.
مرحب مرحب يا هلال.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qalbiga meel walba dunida ka joogtiin. Ramadaan kariim, kulla caam antum bikheer. Waa walaalkiin Atoor Baadiyo. Waxaan leeyahay maanta maxaan ku wadaa wax la yaab leh, wax ka yaabinaya, wax maskaxdaada markay maqasho ama qalbigaaga uu maqlo aad ka xanaagaysid. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, malik alquduus. Waa bil barakeysan oo Ramadaan. Waxaan maqalnaa Soomaalida 95% maalin Ilaah keeno dumar la dulminaya. Sheekada waxay mareysaa rakaato. Dumarka maxay ugu dhacaan? Ma isweydiiseen, asxaabay? Dumarka maxay ugu dhacaan mar walba rakaato, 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 rakaato? Gabar youtuber ah ayaa waxay ka cabanaysaa wiil ay isla shaqeeyaan, youtuber ah isagana, oo shaqa ka wada dhexaysay, in uu ku dhahay: "Walaal, miya ahaa bil barakeysan Ramadaana la joogaaye, bishaan Ramadaan anigu wax ma duuba karo, beenna ma sheegi karo, laakiin bacdi Ramadaan wax walba isla duubaynaa." Waxay ka wada dhexeysaa waxay tahay shaqo. Maxaa ka wada dhexeeya? Shaqa youtuber ah. Qof waliba qofka kale inuu isla shaqaystaan waa shay waajib ah. Horta Soomaalida sida hore u tiraada, fal kaligeeda fal ma dhaqdo. Waa ina qofkaan la shaqeysaa, adigu kula shaqeeyaa. Wiilkii wuxuu ugu jawaabay: "Maya, aniga ma samayn karo, Ramadaan bil been ma sheegi karo." Okay, sidii labadii qofood ay ku kala aamusnaayeen gabadhan marka isagu wuxuu hayay Gmailkii wixii inuu hayay. Subxaan Allah, waa isku dhaceen, waa isla dagaaleen. Markay isdagaaleen kabacdi meeshii ku kala tageen. Waxay ka cabanaysaa hadda, waxay leedahay YouTube-ka video walba aan YouTube-kayga soo geliyo wuu ka saaraa, isla markiiba hor uu ka saaraa, waayo ciwaankii ama wixii uu hayaa. Mar waliba markaan rabo inaan wax soo saaro ama soo geliyo wuu ka saaraa. Marka dambe waa la hadlay, igu tiri: "Sababteed waxaan u sameynaysa maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "Wax dhan inaad iska daysid, kaali ii raaxay, kaali hee ii raaxay. Haddaa rabta videoga inuu YouTube-ka ku jiro, kaali ii raaxay." Cajiib. Marka waxay noqotay wax waliba rakaata. Haddaan Gmail ka ahay waa ku rakaateynaya, sibir haddaan ka ahay waa ku rakaateynaya, haddaan saaxiib asxaab ay jirno ani adiga wax naga wada dhexeeyin waa ku rakaateynaya, codkaagan soo dhigaya. Yani waxay noqotaybo, yani ragga Soomaaliyeed waxay isku bedeleenba qof waliba inuu rakaato, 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 rakaato. Maxaa laisku rakaateeyey? Sibir. Waxaa laisku rakaateynaya video laiska hayo, waxaa laisku rakaateynaya cod. Dee wax anfacaya ma aha, asxaabe. Bal aan isla daawana videogani rakaatada ah.
Duhurka aan duubtay, waxaan raba videogaas inaa edit garaysto, aan samaysto. Wiilaa wacay, wallaahi wiil oo isku xaafad xataa ma deganin. Gurigiis intaa tagay aan video ii edit garey, video la ii sameynaya. Markii la ii diyaariya waxaas dhahay YouTube-ka gasho video YouTube-ka geli. Markaa maa waxaan arkay "Kaale ii raaxee, kaale kaale ii raaxee." Ma istaahila. Video waa laiga dileedo, no problem, ma diidan, laakiin in la idhoo "Kaale ii raaxee" ma istaahila. Inuu sharafteeda lagu tunto, inuu yacni qofkaas waa qof cadowgeyga, waa qof horumarkeyga diidan, waa qof inaan nuuxsado diidan, waa qofka YouTube channelkeyga maanta isku dayay intoo galay gudaha ka galay oo videoyaasha iga delete gareeya, kabacdin oo ku qora "Kaale ii raaxee." Yacni wax istaarigal ama suurtagal ma noqon karto.
Sidaa ujeedaan asxaabe, gabadha waxay leedahay: "Anigu rakaato, rakaato, rakaato intaan ka badan kuma jiri karo, horumarkaygu ku xun yahay, wuu rakaateynaya." Wuxuu ugu rakaateynaya ilaa hadda ma ogi. Dee qof bini aadan oo shaqeysanayo, noloshiisa inuu horumar gaarsiin rabo, social media ka shaqeysanayo, inaad adigu rakaateyso, walaalkayga macnaa, 100% oo laga fiican yahay. Dee intaan ka badan dhegeyna ma maqli karaan. Dumar Soomaaliyeed la xumeeyey ama dumar Soomaaliyeed saan lagu sameeyey waa shay aad aad u foolxun. Marka waxaan leenahay ragoo dib iskugu naqda, Ilaaha laga boqoy, rasuulkiisa. Rakaatadan dumarka aad ku sameynaysaa mar walba iska daaya, waayo waa shay xun oo laga fogaada waay. Dee rakaatay nin rag, laakiin qof dumar in rakaateyso waa laga fiican yahay. Marka saxaabay, videoga intuu nagu ogyahay, intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.